Taliyayaasha ciidamada militariga, booliska, maayarka iyo waxgaradka deegaankan Woodward ayaa si wada jir ah warbaahinta ugu soo bandhigay in ka badan 300 oo dhala oo maandooriyaha khamriga ah iyo saddex gaadhi oo dhuxula ah, kuwaasi oo lasoo qabtay iyaga iyo dadkii markaasi watayba gaadiidkaasi. Taliyaha ciidanka militariga deegaankan Woodward, Cabdilaahi Dheere, ayaa sheegay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono cid kasta oo falalkan oo kale ku kacda, ciidanka militariguna uu heegan u yahay sugidda ammaanka. Dhinaca kale, maayarka degmada Woodward ayaa sheegay in dadkan la horgeyn doono maxkamadda sharciga.
Alaabtan aad arkaysaan waxaa weeyaan alaabtii la qabtay ee daroogada ahayd ee ciidanku qabtay. Khamri baa lagu sheegayaa wax la yidhaahdo. Waxaa weeyaan gaadhigaa iyo ragga watay ayaa lagu soo qabtay. Intaa ku arkaana waxaa laga soo saaray magaalada, raggaana iyagana lagu soo qabtay. Marka hore waxaa weeyaan waxaa dadka loo sheegayaa alaabtaas wixii wada in sharciga la waafajinayo, ninnabana aan lagu saamaxayn. Ciddii isku dayda inay difaacdana waa maceed, waa dhiggeeda weeye.
Halkan waxaa muuqaalkeedu idinka muuqdaa wax diinta Islaamka sharafteeda dhibaato ku ah, bulshada dhibaato ku ah. Iyaga iyo de waxaanu ku ay ciidanka qaranku ku guulaysteen inay soo qabtaan oo howlgallo badan oo ay baxeen ka bacdi inay soo qabtaan daroogadan aad haddeer muuqaalkeeda halkan ku arkaysaan. Waxaa kaloo ay soo qabteen afar saddex gaadhi oo iyana dhuxula oo la dagaalansan nolosha dadka bila'aadanka iyo xayawaanka iyo xoolahaba. Waxaannu baaq ka sii daynaynaa cid kasta oo isku dayda inay degaanka iyo bulshada inta halkan joogta iyo inta hareeraheeda degganba inay dhib ku tahay waxa ay keeneen, hadday tahay ta degaanka oo dhuxusha la gubaya ay tahay, hadday tahay khamrada halkan taalla.
Waa wax dadkana u xun, dalkana u xun, diintana u xun, diintana u xun. Dhaqankeenna maaha, waa dhaqangaalaad. Haddaannu nahay degmada Widhwidh, aan ku gaadhnay bahalkaa meeshii naloogu sheegay aagga aannu annagu xukunnaa ee Widhwidh aaggiisaa bartaa inaannu ugu tagno ka soo qabanno.
Shaqada fiican ee ay ka muuqato qarannimadii baan salaamaya. Haddii aanu nahay degaanka degmada la yidhaahdo Widhwidh, anoo ku hadlaya afkii dadweynaha Widhwidh, waxaan mahad u celinayaa. Mahadda labaadna waxaan u celinayaa ciidanka ku guulaystay.
Deegaanka la yidhaahdo Widhwidh, degmada Widhwidh, milatariga, boliiska, odayaasha waa mahadsan yahay, aad buna ugu guulaystay arrintan. Runtii dadaal badanna waa ka muuqdaa.
Maandooriyaha khamriga ayaa ah mid dhibaato weyn ku haya bulshada Soomaaliyeed, waxaana haatan uu yahay mid si xawli ah ugu sii fidaya dhulalka tuulooyinka iyo baadiyayaasha. Sakariya Wadani, Somali News TV, Woodward.